Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa ku dhow dhow madaxtooyada. Hoobiyaasha ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Shibis ee gobolka Banaadir, kuwaasoo jugtooda laga maqlay inta badan magaalada Muqdisho. Wararka hordhaca ayaa sheegay in hoobiyaasha ay sababeen dhimashada hal ruux iyo dhaawaca saddex kale oo dhammaantood ah dad shacab ah oo hoobiyaasha ay ugu tageen xaafadahooda. Hoobiyaashan ayaa imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado diiwaangelinta dadka ka qayb qaadanaya doorashada golayaasha deegaanka ee qof iyo cod, gaar ahaan diiwaangelinta dadka ku nool degmooyinka Shangaani iyo Xamarweyne ee gobolka Banaadir iyo degmooyinka kale ee ku dhow dhow madaxtooyada, halkaas oo dadku safaf dhaadheer ay ugu jireen inay markaasi la diiwaangeliyo si ay u qayb qaataan doorashooyinka ay sheegayso dowladda Soomaaliya inay ka dhacayaan magaalada Muqdisho. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale tiro hoobiyaal ah lagu garaacay nawaaxiga madaxtooyada, iyadoo mid ka mid ah uu ku dhacay xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana dhaawacmay qof ka mid ah howlwadeennada tiyaatarka. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidan oo kale hoobiyaal ugu garaacay caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Weeraradaas waxaa kasii horeeyey mid kale oo isna lagu qaaday garoonka Cadcadde oo hoobiyaal lagu garaacay xilli uu kasoo degayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho hal maalin ah ku yimid magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo xigay weerar kale oo hoobiyaal ah oo Al-Shabaab ay ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo isna geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xanid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.